Hambaliya intaanan isla waxaan salaamaya, halkan ka salaamayaa dowladda iyo shacabkaba. Dowladda oo wasiiradu madax yihiin iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo cuqaasha iyo ardayda iyo dhammaan inta cadeedu haysay halkaa jooga, waan idin salaamayaa. Laba erey baan ini odhanayaa. Reer Boorama erey baan odhanayaa, reer Somalilandna erey baan odhanayaa, dowladdana erey baan odhanayaa, xisbiyadana erey baan odhanayaa. Inniga reer Boorama ereygaan in odhanayaa waxaa weeyaan, dad wanaagsan baa tihiin, Ilaahay dadda u jecel yahay baa tihiin. Roobka ugu badan magaalada gobolka Awdal baa helay, 580 milimitir buu sanadkii helaa. Waa halka ugu roobka badanna weeye. Dahabku Ilaahay samada iniga soo daadiyaa meel walba. Waa camuudu haddaad u baahantiin kaalay ka gurta. Dahabka meel walba gobolkeenna uu ka samaysan yahay, kalluunku meel walba uu ka samaysan yahay, beerahuu samaysan yahay. Intaasi waa gobolkeenna. Somalilandna erey baan inoo odhanayaa: nabaddu waa inoo wada dan, koone ilaa koone. Nabaddu waa inoo wada dan, nabad baa inoo dana. Dowladdana mid baan odhanayaa: dulqaad badan yeesha. Xisbiyada mucaaridkaana ereyada qaar baan iniiga digayaa. Ha dagaalano, ha dagaalano, waa iniiga digayaa. Xisbiyada mucaaridka ah, han dagaal waa dagaal ma doonayno, dagaal ma doonayno. Sida kale haddaan seefkala weydiin, Booramaa diyaarini ah oo jaamicada samaysatay, annagaa ini xallilaynaa. Noo yimaada, annagaa ini xallinaya. Dagaalka naga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.